Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaaf beeleed iyo mid dhaqaale oo ka dhex qarxay hogaanka kooxda xag jirka ee ka dagaalamaysa Soomaaliya garabkeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maleeshiyadii ugu badnayd oo kasoo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya oo markaan godoonsan dalbanayana in deegaanadoodii loo gudbiyo si ay kaga mid noqdaan xagjiriinta galbeedka. Faratoon waxaa loo dhiibay arrin u laqsami weyday. Muuse Biixinaha 8 bilood kadib ayuu ka rajo qabaa in Dhulbahanta uu isi soo dhiibo islamarkaana wadahadal uu qaato. Adhe Caddeeye ayuuna durbaba xaqiijinaya in ay ka baxayso dagaalka muddada dheer qaatay. Xogihii ugu dambeeyey maantay oo qorshe dagaal oo kale ay SSC la tegayso kadib 40 daqiiqo oo xalay dhacday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garxajisna waxay abaabuleysaa halganka ugu adkaa. Beesha Qaasim Isaakh ee Garxajisna waxay ku dhawaaqday in qeybo ka mida magaalada Hargeysa ay difaacyo ka sameysanayso hubka iyo gaadiidka cusub ee oof-wareen markaan uu soo bandhigayo. Wararka ugu dambeeyay howlgalka xoreynta bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale magacyada qabaa'ilka ay adeegsanayso kooxda halkaa ku go'doonsan ayaanu xog idinkaga soo gudbin doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna warar isii soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan inuu jiray khilaaf baahsan oo soo kala dhex galay kooxda xag jirka ee ka dagaalamaysa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo isku dayeysa in ay baabi'iso qaab walba iyo tab walba oo ay ku dhisnaan karaan islamarkaana ay ku jiri karaan ciidamada kala duwan ee markan ammaanka Soomaaliya qaabka ay ula dagaalamayaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah amiirada iyo ragga sarsare ay bilaabeen in ay u goostaan mid ka mid ah dalalka xuduudda badda la leh Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkood ay u hoofeen meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka, gaar ahaan mid ka mid ah wadamada fog. Xogtaan helna ayaa muujinaysa in sidoo kale amiirada sarsare ee ururka iyaguna ay qorshaysteen waddanka ay u gooshayaan, waxaana la xaqiijiyey doonyaha ay soo iibsadeen iyo nuuca ay yihiin ee ay ku baxsanayaan. Xogaan helna ayaa waxay xaqiijinaysaa in ay doonyo kusoo iibsadeen lacag kor u dhaafaysa ilaa 3 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo loogu talagalay in ay noqoto mid badbaadisa. Islamarkaana waxay sidoo kale qorsheynayaan in lacagta ugu badan ee laaluusha ay ku bixiyaan sidii ay badbaado uga heli lahaayeen dhinaca badda. Wararka soo ifbaxaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in kooxdu ay ku kala qaybsantay halganka dagaal ee ay kaga jirto qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, kadib markii saanada ciidanka iyo sidoo kale dhaqaaluhu ay gabaabsi noqdeen. Ayaa xubnaha ka dagaalamaya bartamaha Soomaaliya waxay dalbadeen in canshuuraha laga qaaday bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saanada ciidankaba in loo weeciyo dhinaca bartamaha Soomaaliya iyo aagga go'doonka wajahaya markan. Balse taasi waxaa ka dhaga adeegay hoggaanka sare ee kooxda, kaas oo markaan doonaya inuu kusii nagaado in muddo ah deegaanada gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dhulka hawdka ah ee gobolada Jubbooyinka, halkaasoo Jubbada Dhexe uu ka dhiganayo gabaad adag. Waxay sidoo kale kooxdu ay soo jeedisay in la helo qorshayaal kale oo loogu guuri karo dhinaca koonfurta Soomaaliya islamarkaana lagu aadi karo meelo kale. Taasna waa dhici weyday oo waxaa la xaqiijiyey in hoggaanka kooxda guud ahaanba laga damiyey warisgaarsiintii iyo sidoo kale agabyadii kale ee kala duwanaa ee ay isticmaalayeen ee uu kula xiriiri lahaa kooxda. Sida ay noo xaqiijinayaan, waxaa howlgalka maalmihii ugu dambeeyey hogaaminayay iyo sidoo kale iska caabinta kooxdaba saraakiil kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo xilligani doonaya halkii ay kaga gudbi lahaayeen deegaankii ay kasoo jeedeen. Deegaanada Koonfur Galbeed kooxaha kasoo jeeda si deg deg ah iskagama dhiibaan inta badan gobolada deegaanada Galmudug, waxaana la aaminsan yahay in ay door bideen in ay geeriyoodaan intii gacanta lagu dhigi lahaa, maadaama beelahoodii iyo sidoo kale saraakiishii ciidankoodii ee ay isku dhiibi lahaayeen aysan ahayn halkii ay u mari lahaayeen. Taasina waxay qasabtay in qaar badan oo ka mid ah jamhadaha aynan ka bixinin safka iyo difaaca quraca hoostiisa. Sidoo kale wararkaanu helayna ayaa sheegaya in hogaamiyaha kooxdan oo ah mid araxan daran uu ka takhalusay qaar badan oo ka mid ah saraakiishii iyo hogaanadii jamhadaha, isagoo weliba kaga shaki qaba suurtagalnimada inay isku dayaan baxsad ay sameeyaan.
Oo ay kaga ruqaansadaan aaggaasi. Waxaana warka aan helnay intaasuu kusii darayaa in markaan saanada ciidanka rasaadka uu yahay mid gabaabsi ah. Saadka cunto ee la haysto ayaa ah markaan cuntada digirta iyo sidoo kale galeyda loo yaqaano iyo xoogaa bur ah oo laga qaadayo ganacsatada iyo sidoo kale dadka ay dalabaadku u tagaan ee deegaanada bartamaha Soomaaliya, taasoo qeyb ka ah sidoo kale xaaladda adag ee isi soo tareysa. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waanu dhinaca kale aadne, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrin u laqsami weyday oo u dhiibay Yaasiin Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay, kaasoo laga doonayo in deegaankiisa uu maamulka gaarsiiyo. Waxaa lagu wargeliyey in uu sameeyo qorshaha hoosingoroyeyn cislo ah, islamarkaana lagu kala qaybinayo Dhulbahantaha iyo xoogaga SSC ee dagaalka ku jira. Waxa uuna odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada qaarkood Faratoon uu kusoo wargeliyey in ciidanka Somaliland ay baxayaan haddii loo baneeyo wadada, islamarkaana aan laga xirinin wadooyinka dhinaca galbeedka, iyadoo weliba arrintaasi uu ku eedeeyey inta uu ku jiray xudxudashada gaarka ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale koox kale in ay diyaar u yihiin in uu sii daato dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood, si ay dadka qurbaha iyo sidoo kale Soomaalidaba ay dhaqaale kaga aruursadaan oo ay usii isticmaalaan dhaqaalahaasi, ayuu sheegay inay mashruuc ka dhigteen. Waxaana dhanka kale uu ku wargeliyey qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee Laascaanood in ciidanka Somaliland goor horeba ay ka bixi lahaayeen godadka ay kaga sugan yihiin Gooja Cadde ee markasta magaalada laga duqeeyo. Si looga baxo xaaladan islamarkaana ciidanku ay kaga guuraan Laascaanood, ayuu faray dadka in ay la jihaatamaan oo ay la halgamaan habkii ay kaga hoos bixi lahaayeen ama ay kaga soo horjeesan lahaayeen siyaasadda ay wadaan garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale maamulka xilligani ka jira aaggaasi, kaas oo u muuqda inuu ku adkeysanayo sidii loo heli lahaa SSC maamul goboleed ah islamarkaana ka taxadirta mustaqbalka iyo horumarka deegaankeeda, taas oo sidoo kale leh awood maamul iyo sidoo kale weliba mid ay iskaga caabiso iskuday walba oo ku aadan in lasoo farageliyo ama laga takhaluso maamulkeeda iyo qorshayaasheeda gaarka ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay kusii darayaan in dadaal xooggan ay ku jiraan xoogagan dirirta iyo sidoo kale abaabulka colaadeed ku jira SSC si ay kaga hortagaan khatartaasi. Waxaana saraakiisha ciidanka qaarkood lagu wargeliyey in ay iskaga baxaan aagga galbeedka si ciidanka Somaliland ay u helaan fursad. Arrintan qorshaha laga leeyahay ayaa ah in la kala daadiyo aragti gurucanna laga dhex abuuro halgamayaasha SSC si fursad loogu helo in ciidankaasi ay helaan aag ay u ruqaansadaan oo ay mari karaan islamarkaana ay magaalada ka qabsan karaan. Waxaa sidoo kale laga doonayaa in beelaha qaarkood ay ka gadoodaan maadaama duqeyn ay ku socoto magaalada. Dhinaca kalena waxaanu helnay xog muujinaysa in ciidanka Somaliland saraakiil badan ay lacago iyo sidoo kale dhaqaalaba ay ku bixiyeen sidii dagaalka ay kaga cagajiidi lahaayeen. Dhanka kalena aanu eegnay, mid ka mid a beelaha gobolada waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay sameyneyso xuduud beeleed islamarkaana ay ku difaacdo xaafadaha ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. War ka soo baxay beesha Qaasim Isaaq ee Garxajis ayaa lagu xaqiijiyey inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyada Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay xiri doonaan xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa, halkaas oo la filayo in si degdega jamhad ay looga dhawaaqo islamarkaana gudaha loo soo geliyo jamhadaasi gudaha magaalada, si ay halkaasi ay Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa iyo taliskiisa iyo maamulkiisa intaba ay kaga qabsadaan. Garxajis ayaa waxa ay noqotay mid ku adkeysata mowqifkeeda wixii ka dambeeyey markii Muuse Biixi Cabdi uu muujiyey in talada Somaliland ay noqon doonto mid ay isku dhiidhiibaan iskuna baneeyaan beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, kadib markii uu wareejiyey xisbiga islamarkaana uu talada ku wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed oo ah shaqsiga ay aadka iskugu dhow yihiin ee Habar Jeclo. Ayaa waxaa arrintaasi cirka ay kusii shareertay in markan Beelaha laga tirada badan yahay ay Garxajis ka mid tahay, kadib markii hoggaanka guud iyo kan labaadba laga ilaaliyey in ay Garxajis fadhiisato xisbiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo muujinaysa nacaybka beeleed iyo midda siyaasadeed ee loo qabo Garxajis oo markaana hubka boobtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo meelo kale ayayna ka socdaan abaabulka looga soo horjeedo jamhaddaasi, halka dhinaceedana ay jamhadda iyo sidoo kale saraakiisheedu qoyska ay kasoo jeedaan ayaguna ay ku jiraan abaabul iyo tabaabushaysi dagaal. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.